Khayraadkiisa lasoo saaro, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahayba. Waxaa waqti dhow bilaabanaya, insha Allahu, haddii Ilaha idhaahdo, oo aan rajaynaya sanadkan intuusan dhammaanin, Ilahay idankiis, inay bilaabato inaynu shidaal qodanno. Way bilaabanaysaa, ma aha uun kii badde, ku berigaa bilaabanaya haddii Ilaha idhahdo. Marka wakti dhow waxaan rajaynayaa dalkan inuu OPEC ku biiro, inuu noqdo dal barwaaqo ah oo dadkiisa oo dalkan loo soo shaqo tago, oo haddii Ilaah yidhaahdo dadkiisu aysan laga wada hadlin waa shaqala yihiin iyo way rafaadsan yihiin iyo isbitaal ma leh iyo iskuul ma leh iyo way baahan yihiin. Ilaahay idankiisu waxaan rajaynaynaa Soomaaliya xilligaas gabalkeed gabalkaas inuu dhaco oo waab cusub uu baryay ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Iskama aha oo keliya riyo, dream ma aha, laakiin gacantaan kula jirnaa shaqadaas sidii lagu gaari lahaa. Waxaan u baahannahay marka intaas oo aan u soconno oo aan marayno, aan leenahay meeshaas aan gaarno oo idiin sheegay, oo ay tahay inaan ka wada shaqayno dhammaanteen, waa istraatiijiyado iyo aragti ay tahay inaan kulligeen wada difaacno. Laynooma ogola, waan ku rafaadsannahay, waa ogtihiin, dagaal baa ka socda. Dadka awoodda ha loo celiyo, waa la diidaa. Resourceka ha la soo saarto, waa la diidaa. Waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Sunnada Ilaahayna maba ahaba inaad meel taagnaato un, ama gadaal baa u socon ama horey baa u socon. Marka haddii dee la diiday inaad hore u dhaqaaqdo, gadaal baad u noqonaysaa. Dad baa diidan marka meeshaas